Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo qaadan doonaa kulmo maanta la ciyaaray. Kooxda Liverpool ayaa 2-0 ku badisay. Akhbaaraadka kaleeto, ciyaaryahanka Barcola iyo Ibrahim PSG koobkii Super Cup-aha ay ciyaarayeen, asigana muxuu ahaa, banaanka ayaa laga dhigay ciyaarta, leabka ma ahan. Rodri oo ku biiray kooxda Barcelona oo asigana here we go ah, kooxda Manchester City oo afkana ciidda loo daray. Inta waa soo qaadan doonaa. Muuqaalka noo laagare, noo sheegare oo wuxuu naga caawinaya inuu meel dheer gaaro. Marka hore aan ku bilowno, kooxda Liverpool ayaa guul weyn ah ka gaartay kooxda Como, waana kulanka ugu dambeeyay pre-season kooxda Liverpool ay ciyaarato. Kulankan ayaa ah isbuuc soo socdan waxaa bilaaba doono Premier League. Haddaba ciyaarta qaybtii horeeto waxaa shabaqa gaaray ciyaaryahanka Cody Gakpo. Gool kaleetona wuxuu ka caawiyey ciyaaryahanka Jeremy Jacquet oo kulankiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool gool u dhaliyo. Absolutely, wax kale iska dhaafay. Waa ciyaaryahankani waa kulankiisa ugu horeeyay oo u ciyaarayo, haddana gool ayuu ku daafurtay. Walow bandhiga ciyaarta qaybtii horeeta ahayd mid top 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 level ah. Florian, Isak, kulli mid walba xoogaa Isaaqa qaybta horeetay bilaawka ciyaarta birta ku dhufanaa, laakiin goolasha wax kale ma uusan sameynin. Laakiin Gakpo bandhig fiican uu sameeyey, Ryan Gravenberch si fiican u ciyaaray, muxuu ahaay, xataa waxaa la keenay ciyaaryahanka Ronald Araujo, naftigiisa bandhig fiican uu sameeyey, bandhigiisa aada u wanaagsanaa. Marka waxaa moodo isku soo wada duuba ciyaarta qurux badan oo macalinka yacni dhibaatada 11-ka ciyaartooy ma ahan, dhibaatada benchiga yaa kaaga soo kacaya waayo. Xoogaa hadda bench qurxon waa leenahay, laakiin still laba ciyaartooy, ciyaartooy qadhaxa, ciyaartooy garab ah, laba garab hadda kaaga soo kacdo, ciyaartooy qadhax kaaga soo dhaco, ciyaarta go'aami kareeto, natiijada bedeli kareeto haddii la helo, yani absolute top waay. Laakiin haddaan la haynin, bedelkii oo liito, xoogaa macquul maaha. Gakpo in la haayo naadiga lagu haayo 100%, aniga waa qabaa in naadiga aan laga dirin haddii naadiga aan loo hayn ciyaartooy kaleeto. Laakiin Gakpo kaleeto in la dira hadda xoogaa aniga waxay la tahay in lagu degdegaayo, Liverpool ay ku degdegayso dirista Gakpo. Haddii warkayga maqlayaan, Gakpo one season more hala haayo, hala arko wuxuu keenayo. Qandaraas dheer oo kula jiro naadiga, only time waa la gadi karaa. Laakiin hadda haddii lagu degdego oo line-upkan uu yaryahay, aniga waxaa waa meeshaasi xoogaa fara ay tahay, gacan ay taagan, weliba gacan ay taagan, waxaa leeyahay o meeshaasi ma ku jiro, ogow, ma fahanteen? Sababtoo xaaladda ma qurux badno, ma ahana mid wanaagsan markii loo fiiriyo line-upkaadoo yar. Laakiin 12-ka line-upka ciyaartooy si fiican way kugu ciyaari karaan. Laakiin waxaa waaye Champions League aa leedahay, horyaal aa leedahay, FA Cup aa leedahay, Carabao aa leedahay, Premier League aa leedahay, 12 ciyaartooy aa soo taagnaanaya suurtagal ma noqonayso. Dee meesha Harvey Elliott, Curtis Jones, Chiesa, kulli qashin waaye. Muulka lagu daro, qashinkaa la geeyo, wax materiaal waa uuskooda buurbuuran, meesha waxba kuma hayaan, ma fahante? Raggaasi meesha waxba ay ku hayaan oo ilaa abuurta malahan. Raggaasi la bedelo, ciyaartaasi xalaa la heli doonaa, antaasaa qabaa. Dhanka kaleeto, kulankii Man City waxa uu kusoo idlaaday 3-0, kooxda Arsenalna fidhiiqatay. Ciyaar qurux badan. Qeybta horeeto Arsenal waxay maraysay 23 sekemia Calafiori gool dhalina. City markaasay isburbursatay. Xitaa Citygii aan naqaanay oo banooni dheli jirtay oo banooni soo bilaabi jirtay ku fiicneed, maanta banooni soo bilaabisteed aada u liid, oo aniga aan ahaanteeda aragtideeda waay. Laakiin inay banooni isku dhufanayeen, tataabanayeen, ma diidin, ciyaar waa dheelaayeen. Laakiin kaabii horeeto way liiteen, saddex goola laga dhaliyay oo qaybta qayb laba eber lagu kambi lagu maray, qaybta saddexaad hal lagu daray. Kadibna waa Cityna waa isweysaba, gool ma bareebinba. Marka City waxaa waaye ala aruuri waa Rodri, meesha Rodri waaba kasi taga hadda oo here we go laleeyahay. Marka Citydii awgeed oo Rodri la'aan ah, qadkeeda dhexoo saan u burbursan yahay, City waxaa waaye aniga shaki weyn aan ka qabaa City. Been ku sheegaa, City aan aqaanay maahan tan, City kala waaye. Laakiin Arsenal impactigooda, sida iskugu xiran yihiin, siday kubad u doonanayaan, qaabkay u ciyaarayaan, absolute koox diyaarsan Premier League mar labaad ku ceshi karto, tartamayso hadday jirto Arsenal waa. Arsenal warkeeda waa cad yahay, ilaa wax la qaraya ma ficil moota. Arsenal daaficeeda wixii dhici doona ma ogi, laakiin gameka haddii laga tusaale qaato oo bilaawga kulanka waxaa luqmata subax uu yahay oo carabsaarki ahaa, Arsenal way wanaagsaneed, si fiican ay u ciyaareen, ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen oo goolkooda la ilaashanayo, gool la dhalanayo, difaactamayo. Yarka hadda cusub oo loo keenay, 17-ka loo keenay, Bruno Guimaraes oo kale qadkiisa dhex xiriistay. Yes, absolute, kulli waxay ahaayeen mid mid lagu tuuri kara malahan. Arsenal Haddii saan sii ahaato oo u dagaalami doontaa inay horyaalka mar labaad ay ku ceshato. Haddaba aan soo qaadano ciyaaryahanka Rodri oo here we go ah. Kooxda Barcelona ay ku dhawaaqday, aan dhehe oo Romano oo ku dhawaaqo here we go oo dhaa ciyaaryahankaasi Rodri waa another level, one of the best player ayay gacanta kusoo dhigayeen. Rodri levelka uu hadda taagan yahay, Ballon d'Or winner ah, inuu here we go noqdo ay gacan Barcelona ku dhigto waa loo yaabaa Real Madrid. Real Madrid oo soo camcamisay, maanta badisay, 3-0 ku badisay Barcelona nafteeda, 5-2 ku badisay. Laakiin Rodri oo Barcelona kusii heshay, complete team waay, walow strikerka xoogaa uu ka liito, strikerna ay ka kaysan doonaan oo labada garbood ay kasoo dhiseen. Aniga teamka aan ka cabsi qabo, Barcelona way dhisan tahay. Mar labaad La Liga inay ku guuleysato Barcelona cid looga baqaayo ma jirto. Rodri aa ognahay wadankiisa ku laabtay, si uu ciyaara ogtahay, oo asigii iyo muxuu ahay maxaa lahay Pedri lasla dheesiiyo iyo Olmo labada garab, Adamiri iyo lagu saara maxaa la dhahayay ama Anthony Gordon ama Raphinha ama Yamal lagu saaro, meesha buuq ah kaa baxaya, walaa qeyliya ka imaanayso. Marka Barcelona waa diyaarsan tahay 100%. Barcelona waa diyaarsan tahay sanadkaani, sanadka Champions League inay ku guuleystaan ay rabaan, go-aankooda saas waa. Aan ka imaana, sorry, ninkii Barcola iyo Ibrahim ahaa, koobkii oo Super Cupkooda ayakana ama commissionka camulkooda ah waa laga reebay. Hadda 1-0 mareysa PSG gool uu leeyahay, benchiga xataa ma fadhiyaano. Marka waxbaas laga le labadaas ciyaartoy waa laba ciyaartoy Liverpool ay doonaysa inay soo qaadato, Barcola sida Barcola. Marka waxaa waaye benchiga linaha ku dhuuqooyaan, waa iska caddaa marka ciyaartoydaas Liverpool soo qaadanayo. Yeah, marka I hope, waxaan rajeynaya Liverpool inay ku dhawaaqdo isbuucan gudihiisa ciyaaryahanka inay soo qaato intuusan horyaalka Premier League uusan bilaabanin ka hor. Marka raali lahada buqaa ku dhahay, haddaan noo joogto noo laagade, nagu soo biir.